Ciidan tayo leh oo suga ammaanka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii, waxaad aniga iga sugtaan waa hadal yar iyo howl badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Bulaale oo ku magac dheer Injineer Bulaale. Waxaan halkan isu soo taagay inaan shaaciyo inaan ahay musharax isu soo taagay inuu qabto hoggaanka maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo dhowaan laga yagleelay goboladan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shacabka SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan ogsoonnahay inaan galnay halgan weyn oo aan horey looga arag geyiga Soomaaliyeed, marka laga reebo halgankii Daraawiishta oo kumanaan kun ku naf waayeen kana dhacay geyigan SSC Khaatumo muddo hadda laga joogo 100 sano iyo ka badan. Ugu horeyn, waxa aan tacsi u dirayaa shuhadadii ku naf waayey halgankan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa iyo inuu boogadhayo inta ku dhaawacmatay. Waxa aan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo haweenkii bashiikaha dhagaxa kala hortegay oo halganka bilaabay, isimada dhaqanka, guddiga 33 iyo ciidamada, iyagana sidoo kale ayaan ugu mahad celinayaa. Maanta meesha laysku horfadhiyo oo lagu dagaalamayo waa duleedka caasimadda SSC Khaatumo, waxaana ka dagaalamaya oo maalin kasta madaafiic la dhacaya magaalada waa maleeshiyaad lasoo khalday oo laga keenay magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa. Waxa ay haweysanayaan inay qabsadaan magaalada caasimadda oo ina xukumaan, inaguna xukumaan dhulka Ilaahay nagu beeray, laakiin taas hadda ma dhacayso. Waxaana diiday dhalinyarada, jamaahiirta iyo shacabka oo duligii saarnaa iska kor qaaday. Waxaa dhowaan la arki doonaa iyadoo laysla dhaafay magaalooyinka Oog iyo Caynaba oo laysku horfadhiyo Burco. Sababta aan xilkan isugu taagay waa aniga oo lexjeclo weyn ka qaba halgankan oo aan ku soo jiray muddo ka badan 20 sano. Waxa aan jecelahay inaan ka midho dhalino halgankan ay ku nafwaayeen boqolaal ruux oo dhalinyaro u badan, ayna ku qaxeen kumaan kun qof magaaladii lagaga qaxiyey, ayna ku dhaawacmeen boqolaal ama kumanaan in ka badan. Halgankan waxa aan rabaa inaan ugaga qayb qaato aqoontayda iyo khibradayda maamul ee aan ka soo shaqaynayay muddo 30 sano ku dhow. Anigu marnaba kama rajo dhigin halgankan. Waxaa dhacday maalin dhoweyd inaan magaalada isku aragnay nin siyaasiya. Wuxuu u weydiiyey, "Kaalay, adigu ma ku jirtaa guddi kastoo SSC Khaatumo oo la magacaabo?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa, waayo aniga halganka waa iga dhab, meel aan uga harana ma jirto ilaa inta aan ka midho dhalinayno halganka." Ilaah mahadii, maanta Laascaanood waxaa ka taliya ninkii u dhashay, mana dhici doonto abid in nin kale ka taliyo. Waxaan u baahannahay inaan halganka dhammaystirno oo innaga iyo hartiga inoo soo hiliyey oo isku duuban inaan hal mar ka sifayno maleeshiyaadka Muuse Biixi dhammaan SSC Khaatumo, haddii uusan markaa Muuse si nabadgelyo ah ula bixin maleeshiyaadkiisa. Talada mantaqadan dhowr jeer ayay dhicisowday, laakiin hadda ma liici doonto, sababta oo ah maanta waxaynu haysanaa midnimo.
buuxa. Shacabka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo ciidamaduna waxa ay ilaashanayaan waa taladooda inaan meel kale lala aadin. Aniga haddii lay doorto, waxaan ballan qaadayaa inaan fadhiisiyo siyaasadda SSC Khaatumo oo aan ku dhaqo rabitaanka shacabka SSC iyo axdiga SSC Khaatumo. Aniga haddii lay doorto, waxaan ballan qaadayaa inaan fadhiisiyo siyaasadda SSC Khaatumo, taasoo ku shaqayn doonta doonitaanka shacabka iyo axdiga SSC Khaatumo. Waxa aan mudnaanta koowaad siin doonaa xoreynta deegaanada SSC Khaatumo. Waxa aan ka shaqayn doonaa in la sii xoojiyo midnimada aan hadda ku naaloonayno ee SSC Khaatumo. Waxaana saddex ka dhigi doonaa in la dhiso ciidan tayo leh oo suga ammaanka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii, waxaad aniga iga sugtaan waa hadal yar iyo howl badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.